Xilligaasaa gurigeeda lagu tumay oo laga dhex saaray. Waxaan caqligal ahayn oo madaxa bini-aadanka gelahaynin ayaa caawana lagu sameeyey. Naxdin ubadkeera oohin.
Maxkamadda sare waxay ku xukuntay dembiile Qadan Saalex Cabdi, oo loo garan og yahay Qadan Orajkat ina Saade Carab, oo da'deedu ay tahay 54 jir, iyada oo loo haysto kiis waxa weeye ilmayar iskuday inay disho. Waxaanay maxkamaddu u cuskatay xukunkeeda qodobka 434 xeerka ciqaabta guud.
Ma dhabbaa in 54 sano lagu xukumay Qadan Qaran? Sida oo kale, maxay yihiin wararka sheegaya in wasiiro beesheeda ka soo jeeda ay xilligan isku dayayaan inay iibsadaan xarigeeda oo ay dhaqaale ku bixiyaan? Waxaan barnaamijkeena idinkula wadaagi doonaa labada dembi ee culus ee Qadan Qaran xilligan lagu soo eedeeyey ee loo cuskanaya kiiskeeda, iyo kiiskii Qadan Qaran oo weji kala yeeshay, iyadoo oo wararka soo baxay ay xaqiijinayaan in arrimo sirdoon oo la xiriira doorashooyinkii Somaliland ka dhacay kiiskan markaasi loo daba joogo shakhsiyaadkii sida weyn u taageersanaa Ciro. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa macluumaadyo ku saabsan iyo labada kiis ee xilligan maxkamaduhu ku haystaan Qadan Qaran. Waa kitaabkii ay tuurtay ee jaamaca ahaa iyo nebigii ay caysay.
May, waan cadhaysnaa, miiskaan saa ugu dul tuuray. Taana dee Ilaahay baan ku idhi, ilaahu tooba yaa rabbi, tubnaa ilallah.
Muudgal muudgal.
Ta aan kitaabka
Qadanay dee hadduu doonayaa inuu hadalkaa keeno kale.
dhinaca u dhigayeen emotionalka ahay, Ilaahay anigaa weydiistay cafiska.
Aan kala xishoonna, Qadanay hooyo. Anta hooyo. Aan kala xishoonna, Qadanay hooyo. Qadanay hooyo, aan kala xishoonna. Qof weyna hooyo iyo abaaday afkaygii uurkayga isu waafaqsan yahay. Iga xishood, waan kaa xishoonaya, Qadanay hooyo. Sidaan u idhahdaa codadkaan usoo dubay waa aniga inankaaga Maxamed usoo diray.
Khiyaamolowga dadkaa ahi haddana inay yihiin buu nebigu yihi dad buurbuuran. Wayadharu fiiha saman buu nebigu yidhi alayh salaatu asiman, yacni tuugnimadaa ka muuqatuu nebigu tilmaamaya. Waa dad wax khiyaamaynaya oo aan la aamini karin.
Qofka nabiga sala alla alay slam caaya towbad ma leeyahay? Su-aasha jawaabteedu waa haa, maya. Waxayna ku xiran tahay hadba waxaa looga jeedo fasirka towbada. Towbada qofka nabiga caayaay waa laba qaybood.
Maxay yihiin towbada labada qaybood ee qofka nabiga caaya looga baahan yahay, iyo sidoo kale macluumaadyo xasaasi ah oo ku saabsan kiiskan iyo dabagallo aanu ku samaynay iyo cidda markaasi kiiskan gadaal ka taagan, iyo xogihii ugu dambeeyey oo aynu helayna Cabdiraxmaan Ciro oo dhaqaale fara badan ku bixinaya in kiiskan uu siyaasad lugaha la galay, sidoo kalena markaasi doonaya inuu Qadan Qaran ka badbaadiyo xabsiga lagu xukumay xilligan. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sheergareeya, laygareeya, YouTube-kana kusoo biira, aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Qadan Qaran ayaa hadda waxaa lagu haystaa markaasi laba dhacdo oo waaweyn, labadaas oo codkoodii la hayo. Midi waa inay kitaabka jaamaca ah ee qur-aanka ah ay dhulka ku tuurtay, sidoo kalena ay miis ka tuurtay, iyo sidoo oo kale midka kale oo ah inay caysay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka kasoo jeeda magaalooyinka Burco, Berbera iyo sidoo oo kale markaasi Hargeysa ay caan ku yihiin cayda diinta iyo sidoo oo kale nebiga, dadka Soomaaliduna ay aada u wada garanayaan oo aysan biyo u kaban una tahay nolol maalmeedkooda caadiga ah. Haddana kiiska Qadan Qaran ayaa waxa uu noqonayaa mid xasaasi ah oo ku saabsan arrimihii doorashooyinka Somaliland. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa sida sirdoonka Habar Awal iminka u ugaarsanayaan cid kasta oo baraha bulshada ka taageertay Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa Wadani, iyada oo markaasi ay adeegsanayaan saraakiil ka tirsan booliiska Somaliland iyo sida oo kale xubno sirdoon. Waxaa la xaqiijiyey kulankii ugu dambeeyey ee xisbiga Kulmiye uu ku yeeshay guriga Muuse Biixi ee magaalada Hargeysa in lagu dejiyey laba ajendo oo ballaaran. Waa midka koowaad in weerar ballaaran oo dhanka saxaafadda iyo miidiyaha ah lagu qaado Dadkii aadka u taageersanaa Cabdiraxmaan Ciro kana dambeeyey guushiisa dhanka miidiyaha, waxaana weerarkaasi durba lagu qaaday ninkii dhalinyarada ahaa ee loo yaqaanay Liibaan Cadaala Samafale, iyadoo markaasi Liibaan Cadaala xabsiga la dhigay, sidoo oo kalena bog iyo xabad loo garaacay. Waxaana Liibaan Cadaala qabtay oo xabsiga dhigay Cabdi Dheere oo ah taliyaha boliiska Somaliland, oo ah nin Habar Awal ah, sidoo oo kalena ahaa afhayeenkii ciidanka Somaliland xilligii Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ninkani uu ka shaqaynayaa, sida oo kalena uu yahay madaxa shabakada ugaarsanaysa cid kasta oo kasoo jeeda beelaha Garxajis, oo markaasi si dhow iyo si share iyo si hooseba ula shaqaysay Cabdiraxmaan Ciro doorashooyinkiisa. Waxaana laga bilaabay dadka nugul ee la ugaarsan karo, waana dadka miidiyaha ka taageeray, kuwaas oo sumcadda Cabdiraxmaan Ciro miidiyaha ka sameeyey. Weerarka markii ugu horreysay waxaa lagu qaaday markaasi Liibaan Cadaala, iyadoo aad xasuusataan in la xiray, kadibna Liibaan Cadaala xilligan uu dalka ka baxsaday, isaga oo mucaarad toosa ku noqday Cabdiraxmaan Ciro, ammaan iyo markaasi bogaadina huwinaya beelaha Habar Awal. Waana sida markaasi ay u shaqaynayaan sirdoonka beesha Habar Awal. Ciro waxa uu joogaa 5 bilood, waxayna go-aan ku gaareen inay ka hor keenaan cid walba oo taageeradiisa ahayd. Waana midda keentay in Ciro uusan waxba ka socon waxyaabaha ka soconaya dowladiisa gudaheeda, sida ugaarsiga lagu hayo dadkii dhiigga u huray, sidoo oo kalena af iyo adinba ku taageerayay xilligii uu bannaanka taagnaa. Waxaana taasi ay keentay in sirdoonka beelaha Habar Awal ay si fiican uga dhex kalluumaystaan, markaasina ay si cad markaasi dowladda markaasi uga dhex kalluumaystaan, ula wareegaan awooddii dowladnimo ee Ciro lagu wareejiyey. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa caddeyn rasmi ah, taas oo muujinaysa Goosha Isaaq oo ah gabar Habar Awal ah, magaceedana loo yaqaano Ubax, oo cadaynaysa in Qadan Qaran hay-adaha maxkamadaha iyo wasaaradda diinta awqaafta Somaliland ay markaasi xabsiga dhigaan oo markaasi ay xukmaan. Waxaana halkan ka garan kartaa in kiiska uu yahay mid siyaasadeed, maadaama dadkii ugu horreeyay ee fooda isdaray ay ahaayeen Qadan Qaran iyo Goosha Isaaq. Waxaadna xasuustaan in kiiskaasi dhicisoobay oo markaasi Goosha Isaaq ay ahayd in loo diray Qadan Qaran, balse kiiskaas lagu guuldaraystay, balse dhanka kale markaasi laga soo maray. Haddaba ila dhegeysta gabadha loo yaqaana Goosha Isaaq oo si cad markaasi farta ugu fiiqaysa, hadlaysana cadaynaysana in kiiskan uu yahay mid siyaasadeed oo Qadan Qaran loo baahan yahay in wasaaradaha diinta iyo awqaaftu ay tallaabo ka qaadaan.
Horta wax kasta in lagu wada hadlaa ma qurux badna. Maanta Nebi Maxamed baa hili nooga baahan, calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed oo horena inoogu hiliyay, maalinta yooma qiyaamana inoo hilin doona, oo keena xitaa cadaabta gala ee maalin maalin ku saliyey kasoo saari doona. In aynu maanta laynagu korcaayo inagoo intaasoo midiina reer Somaliland, ummadda Soomaaliyeed iyo Nebi Maxamed baa hil inooga baahan. Hadal iyo dhammaan hadal un la wadi maayo. Calankeena tawxiid baa ku qoran. Ummadda Islaam baynu u sheegnay inaynu nahay, aynu caddaynaynu Islaam nahay, Islaam sax aynu nahay, aynu caddayno. Haddii kalena aynu daawana dee iyadoo nebigii ashaadiyo diintiiba laynagu korcaayayo. Ma fahanteen? Maanta ha la igu shaargareeyo wasaaradda diintii awqaafta ee Somaliland. Ogolaan ma inay nebigana lagu dulcaayo. Haddii aydan idinku wax qabanayna, annagaa wax ka qaban doona.
Nin waalan ayaa hadda ka hor laga sheegay maxaa dhakh nebiga baratay. Ma ahan jacayl nebiga ay u qabaan, balse markaasi waa arrin siyaasadeed oo markaasi lagu dacaayadeynayo, sida oo kalena weerar lagu qaadayo cid kasta oo taageertay Cabdiraxmaan Ciro. Walow codadka Qadan Qaran ay run yihiin oo dadkaasi oo dhan ay caan ku yihiin cayda nebiga iyo diinta ka been sheegideeda, haddana waa arrin la wada qabo oo waa in dhammaan dadka deegaanadaasi ku xusan oo dhan ay jeelka wada galaan, madaxdooda iyo mijahoodaba. Laakiinse in si gaar ah dad gaar ah loo bartilmaameysado waa arrin markaasi aan la dhayalsan karin oo xididadoodu xirxiran yihiin, lagana shaqeeyey oo markaasi si weyn oo weyn oo weyn markaasi loo soo abaabulay. Haddaba daawadayaal, xaqiiqada rasmiga ahi waxa ay tahay markaasi in Qadan Qaran codadkeedu ay sax yihiin, ay xaq tahay in la maxkamadeeyo, ay run tahay in markaasi jeelka la dhigo, balse waa kiis isku xiriirsan oo haddii nebiga iyo diinta la difaacayo, waxaaba markaasi Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun uu sheegay In calanka maamulkaasi uu leeyahay dembi weynna laga qaadayo, in haween qamri cabaya madaxu u qaawan yahay niikinaya ay dabada ku xirtaan, ayna tahay in dhammaan dadka deegaanadaasi oo dhan oo ku xusan ay u gafeen diinta iyo nebiga, maadaama calankaasi uu ku qoran yahay towxiidka Alleh oo rasuulkiisa iyo magaciisuba ay halkaasi ku qoran yihiin, loona baahan yahay in dhammaan dadkaasi oo dhan jeelka lagu guro. Balse in si shakhsiyaad gaar ah loo bartilmaameysado ama arrinta laga dhigo mid lama filaan ah ama unique ah waa wax aan loo qaadan karayn oo salka ku haysa arrimo xiriirsan oo markaasi Ciro lagu doonayo in karkaarka lagu weydaariyo. Haddaba qeybta hoose aragtidaada nagula wadaag, ma waxay tahay in dadka beelahaasi oo dhan lasoo qaqabto oo xabsiga la dhigo, maadaama ay caan ku yihiin marka ay meheradaha joogaan, wadooyinka marayaan iyo nolol maalmeedkooda caadiga ahba cayda diinta iyo nebigeennaba ay yihiin dadka Soomaalidu ay aad ugu taqaano, in dhammaantood lasoo xirxiro, mise in si gaar ah shakhsiyaad garxajis ah loo bartilmaameedsado kuwaas oo la soo shaqeeyey Ciro ayay kula tahay aragtidaada? Waa muhiim inaynu difaacin rasuulkeenna. Anigu aragtideyda waxa aan qabaa in wadada koowaad ee la qaadayo haddii ay dhab ka tahay difaacista nebiga iyo rasuulkeenna, kooxahan abaabulan Ciro, Muuse Biixi iyo dhammaantoodba dadka deegaanadaasi ku sugan in ay calanka ay qorteen ay ka tirtiraan markaasi nebiga iyo towxiidka Alleh calayhi salaatu wasalaam. Waa marka labaadna in carabka dab looga dhajiyo qof kasta oo nebiga caaya, sida oo kalena markaasi xabsi daa'in iyo xargaba lagu xirxiro. Waxaan idin tusi doonaa mid ka mid a culima awdiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan oo inoo cadaynaya toobadda looga baahan yahay qofka nebiga caaya.
Qofka nabiga sala alla alay slam caaya towbad ma leeyahay? Su-aasha jawaabteedu waa haa, maya. Waxayna ku xiran tahay hadba waxaa looga jeedo fasirka towbada. Towbada qofka nabiga caayaay waa laba qaybood. Kow, markuu nabiga caayo hadduu muslin ahaa diinta wuu ka baxayaa oo wuu gaaloobayaa. Qof muslim aan u malaynaya in laga hadlayo ama muslimnimo lagu ogaa. Marka koowaad xukum xurridda ayuu mudanayaa iyo in gaalnimo loo dilo. Xukunka labaad ee ka dhalanayaay waa xukumka al isaa'a ila annabiy sal ly slam, nabiga oo lagu xadgudbay xuquuqdiisa, iyadana xaddeedu waa dil. Labadaa xukun haddaba xaddoodu waa dil, midna waa ridda iyo gaalnimo, midna waa xumayn iyo ugafis nabi sala allahu aleyh ali wasalam. Haddaba towbadu labadii xukun mid waa laga aqbali karaa, way ansaxaysaa, midna ma ansaxayso. Mid waa ansaxaysaayo tii gaalnimada ahayd, hadduu ka qoomameeyo oo ka shallaayo oo ilaahay uga soo laabto oo tawxiidsado, islaamnimadii dib u soo galo, dee sidii hore islaamnimada loogu gelayey buu ugu geli karaa, isaga ikhlaas iyo daacad hadday ka tahay. Tii gaalnimadu meesha way ka baxaysaayoo towbadeeda waa la towbad keeni karaa, waana laga aqbali karaa. Ma ka towbad keeni karaa tii qadafka ahayd ama gafka ahayd, aflagaadada ahayd ee nabigu aflagaadeeyey sala allahu aleyh ali wasalam? Taasi waa xuquuq uu nabigu lahaa. Xuquuqda aadamuhu leeyahayna ayagaa intay nool yihiin cafin kara, hadduu dhintayse cid ka cafin karta lama arko. Haddii uu nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, dad buu ka cafiyey, cafiskana isagaa xaq u lahaa, qaybtaa xaqiisii bay ahayd. Haddii uu dhintayse cid booskiisii geli karta oo ka cafin karta ma jirto. Xaddii waa lagu fulinayaa, laakiin waxaa loo dilayaay waa xaddan laa riddatan, hadduu towbadii kale la yimid. Waxaa laga yaabaa dalabatulcilmi qayb ka mida labadaas inay isaga qasmaan, oo ilaahay qofkii caayaaba towbad keeni karo, islaami kare, waa shahaadan kara. Kuwa nabiga caayoo soo islaamayna way jireen oo gaala aha, Islaamnimada cusubna waa la aqbalayaa min alriddati waalkufri. Laakiin xaqii dhici lahaa haddaad qof adigu qadafto ama qof aad qisaas ka gasho oo dembiga qaybtii rabbi aad ka gashay uga toobad keento, qaybtii qisaastiisa iyo jinaayadii aad u geysatay isagaa kaa cafin kara hadduu nool yahay. Hadduu dhintayna daday xaqii u guuray baa kaa cafin kara. Laakiin qof dhintayna cafis kaama cafin karo. Xaqa nabiga ee nubuwada uu ku mutayna cid dhaxal uu ugu guurayay ma jirto. Saas darteed xaddii ahayd ciddii nabiga cayda, aflagaadaysa, u gafta, ha la dilo kaa dhici maayo. Laakiin xaddan baa inshaa allahu lagaaga oofine, tan riddadaa waad ka toobadkeeni kartaan. Waana laba xukun. Laga yaaba xadda fulinta dil inay ku midoobeen, laakiin laba sababkiisu uu kala bixi karo, towbadiisuna ay laba u qaybsami karto. Wabillahi towfiiq. Intaasna su-aasheenna maanta iyo barnaamijkeena maanta ku eg, kuwa kalaa isugu iman doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat.